Maahmaah baa waxay ahayd: godka sareed ha qodin, haddaad qodaha dheerayn inaad ku dhacdaa laga yaabaahe. Kii xafladda dhigay ee kameramaanka ahaa ee lacagta ugu badan ku bixiyey ee nin in adeerkiisa u rabay, markii nin kaloo Soomaaliya dadkii uga codeeyeen, wou baxay. Nimankii kacdoonka South Africa ka waday uu u tegey. Soomaaliya boqor dooratee soo baxou dhahay. Waayihii dambena boqorka Lanjeriana lagu barakiciyo lama ongolay nimankii. Marka isagu wuxuu islahaa, qorshaha Habargidirtu wuxuu ahaa, markay nimankaanu soo bannaan baxaan, 20 ilaa 30 dukaanoo Soomaaliya markay gubaan, waa qorshaha Habargidir isla meel dhigtay, ninkii la doortay inuu iscasilo, hawsha waa dhammaatay la yidhaahdo. Intaasay horta rabeen. Laakiin god sareed muxuu yahay? Nimankii meel kale ma aadine, safaaraddiyay weerareen. Gogoldhigaha iyo kaamiramaanka iyo qarashgeliyaha in adeerkiis watuhune safaaradda u ahaa. Ushii ugu horraysa asigay ku dhacda. Marka shalay fiidiyooyada safaaradda markaad daawataan, ninka madow ee suudka madow wato ee wax asoo duubayo usha lagu marinayo, ku laaba hoolkii guddoomiyaha lagu oo jaaliyadda Soomaalida lagu dooranayne, kameramaanku ka ahayo in adeerkiisa u waday. Markii cod uu ka waayne, nimankan wax tumaha u doonay. Wuxuu u doonayna inay dad kala tumaanayad. Waxay tumeenna haddana usha ugu horreysa asiga. Horta munaafiqnimada Alla kama raalli ahaa. Ilaahay waa ogyahay inaad dulmi samaynaysid. Ilaahay waa ogyahay inaad ummad qaxootiya dad ku barakicinaysid. Maalinta Jimcadaana nimankii waxay leeyihiin magaalada Durban la yidhaahdo wax ganacsiya oo Soomaali leedahay iyo dad Soomaaliya kuma hari karaan. Xaaladdii horta sidii ay u malaynayeen iyo sidii ay ka filayeen waa noqon wayso. Maantay ushii iyo barakicii ayagaa nooga horreeyo. Xoolihii ugu badnaayoo burcadbadeednimo laga soo shaqeeyay, ximan iyo xeeb iyo maraakiib la afduubay, magaaladan Durban la yidhaahay ku dhiseen. Jimcaana hadda South African isku ballansadeen in hilfaha loo qaado. Moolasha ugu weynay suuqyada dhulka hoostoodana ayagaa kula nimanka Habargidir oo Soomaalida xataa uga sii xoolo badan. Waxa dadkan soo kiciyey oo nin kaloo walaalahoo Soomaaliyahoo Soomaaliya u aragtay inuu ayagu hogaamin kara ay ka masayreen, dhibkaasay horta keenta. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. South Africa maxaa ka socdo? Ka hor horta bal share iyo like waa inaad barnaamijka dhac ku siisaan ood ummadda la wadaagtaan, YouTube-kana subscribe soo dhahdaan, Facebookana follow soo dhahdaan. Waxaan rabaa, war la qabaa xiise ma laha la yiriyo. Wixii shalay dhacay horta waad wada ogeedeen Koonfur Africa. Maalmihii kasii horreyna wixii dhacay waad ogeedeen. Bil ka horena heedaan u malaynaya nin Lanjerian oo boqor isku caleema saaray khalalaasa ka bilowda, dad 300 ka badan ku dhinteen, dhowr magaalana lagu gubay. Arrin aad loo diidan yahay South Africa gudaheeda wax boqor la yidhahdo waa horta. Dadka South Africaankana waayahanba sidaad ogeedeen magacyo badan bay la baxeen, sida Duduule iyo March and March iyo waxyaala aan loo joogin. Foreign ha baxaano howl la yidhaha baa socotay. Kumanaan soo galootiyabaa saldhigyada booliisyada iyo xeryaha dowladda hadda toban maalmahan. Nimanku waagii hore markay bannaan baxaan waxay samayn jireen boob iyo wax la gubahay inta ka bilaabaanay dowladdu hilfaha u qaadi jirta. Hadda nimankii qorshe waxay la yimideen la yidhaahdo si farsamaa qaxootiga bes ha naga tagaan, qof ma dilaan, wax ma gubaan, wax marka dastuurka iyo sharciga ongol yahoo banaanbaxahoo nabadeed oo cabashaahoo foreign ma rabnaa oo dadkii qaribaadooda ay 0% tahay ay la yimideen. Labadii bil, saddexdii bilo lasoo dhaafay, marka wixii foreign la yidhaahdo waa lagu raad jooga. Africa waa tii ka carootay, Afrikaan badan waa tii ay dadkooda la baxeen. Nigeria iyo Botswana iyo Etoobiya aan dadkii ugu carada badnaa oo Nigeria xataa dhihan dadkaana diyaaradaha usoo diraynaa. Waddanka xaaladiisu meeshaas bay joogtaa. Hadda 2 isbuuc ka hor 75 Soomaaliya dad ka badan baa la dilo, shan shan, toban toban loo dilay. Xaalku asoo meeshaas maraya, marka Soomaali waxay go'aan ku gaareen, ayadoo weliba safaaradda hor boodayso, in guddoomiyaha guud ee Soomaalida South Africa oo dhan nin ah la doorto, oo xaalku uu hadda sida uu yahay uuna sii ahaa karin. Magaalo aad u qurux badan oo u qaali ah iyo xaflad aad u qaali ah, ummaddu waxay kasoo qayb geli karay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo South Africana waa fadhiyeen. Xafladda waxay ahayd heer sare loo soo agaasimay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika ugu maqaam saree dadka dowladda South Africa ka socday, booliiska iyo ciidamada noocyadooda amnigay sugaayeen. Qarash malaayiina bay Soomaaliya meeshaas gelisay iyadoo danteeda ka raadinayso. Safaaradda Soomaaliyeeda fadhisay, labada dowladooda fadhiyey. Mara hoosteed iyo wax dad iska wataan iyo wax qof wata iyo wax lacmacamina ma ahayn, labada dowladood aa fadhiyey.
Waxaa dhacay marka calaamadda qaranka oo qarannadu ay leeyihiin baa la isticmaala. Horta ayadana waa meesha Habargidir ay jaaniska ka helaysa markay ay cod waayeen. Maalgeliyaha ugu weyn oo hoggaankan isku rabay oo Habargidir inay dibad oo nicil ka qabato ay u xusul duubayeen, qarash ay gelsheen, dowladda Soomaaliya ay soo abaabuleen, calaamadahan qaranka oo hadda laysku haysta ayagu ay keeneen. Meeshii marka laisugu yimid, marka Soomaalida South Africa waa istaqaanaahe, ninkii ay u arkaayeen maanta baahida Soomaaliya haysatee South Africa ninkii dabooli karay ay Soomaaliya u dhaheen annagu kaasaan dooranay. Ninkii marka nin Habargidira ma noqon, kii loo waday ee loo gogol dhigay codkii waay. Wixii cod bay jirtaa oo Soomaali baa wax dooranayso, mogtiin. Intaas markay maraysa Habargidir waa baxeen, nimankii hogaamiyaasha kacdoonka soo galoota nacaybkay u tageen. Sida la sheegay lacag bay u geeyeen. Waxay dhaheen sidii Nigeria samaysay si lamida Soomaalida boqoray samaysteen, idinkagana sii darana calaamadii qarankiina isticmaaleenoo waddankiina inay yeeshaan calaamaddu ka turjumaysaa. Nimankii marka meel kale ayagoona ku leexan shalay safaaraddii weerar ku qaaday. Safaaraddu marka waa waddan waddan ku dhex yaalo, dowladda difaacayso, waa taqaaniin xeerarka caalamigaas, xeer caalamiyay meesha kula taallaa. Dowladdii South Africa waa diiday, ciidamaa lagu jaray, weliba kuwa rabshadaha ka hortaga ah. Waa lays hor fadhiistay, diblomaasiyiintii Soomaalida waa loo yeeray, banaanbaxyaasha afhayeena bay samaysteen, foodaa la isdaray meeshiyaa. Marka waxaa lagu tumay ninkii shalay nin Habargidira waday, safaaraddana ka shaqaynayay, Habargidir markay guulayso waysana nimankaan soo kiciyey, naftirkiisii aa meesha lagu tumay. Haddaad fiidiyoyada ku laabato waxaad arkaysaa nin suud madow wato oo wax duubaayo oo u lagu dhufanayo. Haddaad ku sii laabato waxaad arkaysaa hoolkii ninka Soomaaliga lagu doortay cameraman iyo isku dabarida inuu ka ahay. Haddana safaaradda meesha lagu gubaya cameraman uu ka yahay. Haddana dadkan dadka soo jaajuusay asagaa number one ka ah, usha ugu horeysana asay ku dhacday. Waa midda laleeyahay marka god sareed ha qodin, haddaad qodo ku dheeraanaysid ku dhexaysida lama oga. Meeshaan South Africa la yidhahdaa meel dhib badan oo maalmahan ciirciiraysa waayeen. Haddii adoo Soomaaliya aad isku dayda inaad Soomaalida u adeegsato dadkan, waxaa dhacaysa dhibta ugu horeysaa inay horta adiga ku soo gaarto. Soomaalida marka waxaa laga rabaa calaamadaas horta dadkii isticmaalay aqoonlaana u geysay in la yidhaaho jidkaas laga baxo. Waxa la doortayne boqor ma ahayne, waxaan oo hogaamiye iska arrimo dhaqanay ahayd oo annaga noo taallay in la yidhaahdo. Mudaharaadayaashana loo sheego madaxdiina fadhisaye wixii meesha loo fadhiyey ayaga soo weydiiyo. Waxaynu boob iyo boqor doorasho ma ahayn, waxay ahaaday how labada dowladood isku og yihiin. Dowladdiina South Africa mas-uul idinkaga ahayd, wasiirkiina foreign ministerka oo arrimaha dibadda uu joogay. Walaalayaal, marka inaad xaaladda naga dibcisaan sida hadda ay ku socoto, adinku waad dheyeelsanayseen, laakiin waa mid loo hinti doono, waa mid Soomaaliya ku xoolo beeli doonto, waa mid Soomaaliya ku barakici doonto. Meel aan rabay roob miiga daay Soomaalida awalaaba lagu kacsanaayo, dadka caddaanka oo dadka madow u isticmaalayo oo ganacsiga waddankan keenay oo dadka madow sida loo noolaada baraayo oo indhaha u furaayo inay Soomaalida yihiin waa la ogaay. Dadka cado waxay rabaan dadka madooba South Africa majority-gaahu inay gacanta caddaanka ku jiraan, ayna xoolo yeelan, ayagaas ay u shaqeeyaan, ilbax ayna noqon. Ma yeelayo marka qofka cadow nin Soomaaliya ka yimid inuu dadkan madow sida loo noolyahay uu baro, berri ayaga lagu soo jeesto. Caddaanka marka indhaha ayaga lagu arki lahay Afrikaanta kaloo walaalahooday ee dadkan soo Afrikaanka waa madowgaa tuseen. Laba madow ayagaa lees tusaa, ayagaa laba cadow laysku jibiyaa. Inta isku mashquulsan yihiin anna wax badanaan qabsana, dhul badan iyo beero badanna waa booba. Horta aqliga caddaanka qorshahan hadda barakicinta Afrikaanta oo Afrikaantan wadankii in Afrikaan noolaa karo, dad madow inay xoolo leeyihiin, caddaanku inuuna macno lahayn. Macnaha South Africa markii inta cadi inta madow bes la yiraahdo, dadka madow waxba kama aha. Caddaanku marka waxay aaminsan yihiin xoolo ay leeyihiin inay kuwaanu yihiin, laakiin Afrikaan kaloo firfircoona wadamadooda xor u ahoo Nairobi iyo Muqdisho iyo hadda Addis Ababa iyo ma caddaana lambarka koobaad kee asa annagana lagu gumaystaa? Waa maya. Dad xur aho saraha ayagu iska laho, suuqa Bakaara ayagu iska laho, suuqa Asli ayagu iska laho, sida caddaanku u nool soomanin. Hawsha markaa inta keena caddaan way u cunta waysa oo ma dadkii anugu aan iska haysto, madaxa ka haysto, calanka bis u sameey baraan. Annaga marka dadka meel loo soo maraa lala'aay oo Islii iyo Bakaaro iyo Addis Ababa iyo iska lahaan ahayd iyo Jigjiga iyo magaalooyinkan waaweyn, magaalo dhan oo iska weyno intaasoo suuq laho qof cadu milkiile ka ahayn. Marka dadkan horta awalay noo soo socdeen ina foostana loogu reexa mahayn.
Ilaahay usha dhexda qabay maraysaa. Marka Soomaaliya hala fooljignaado, xaaladda waa adag tahay, meelaan laga keeni karinay nimankaanu geeyeen. Ujeedka ay keliyihiin inay dadka usha faahfaahiyaan ayagaa laga rabaa.